Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan Soomaali wax u sheego. Reerka Daarood la yidhaahday waa milixdii Soomaalida, waa genius, waa reer duntiisu fiican tahay. Waanan caddaynayaa, waana soobaynaya. Cid kasta oo rabta inay igala doodo amba maron ka keentana, waan diyaar baanu ahay. Reerka Daaroodka la yidhaahdi waa genius wey. Waxaan ka bilaabayaa ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Berbera ayuu ka soo degay. Wuxuu u yimiday Soomaali oo gaalo dhabarka ku sida oo xambaarsan. Uu ka dhigoo dhiga buu yidhi, dhiga. Dagaal buu ku qaaday Ingiriiskii ilaa uu diyaarada la gaadhay. Reerka Dhulbahantaa la yidhaahday Soomaali oo gumaysiga iska ogol bay diideen. Dagaal bay ku qaadeenoo meel walba way ka weerareen, dhulka way u diideen. Dagaal baa lagu qaadoo diyaaradaha lagu garaacay. Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Say ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre Itoobiyuu dagaal ku qaaday. Etoobiya dagaal buu ku qaaday. 120 malyuun buu u babac dhigay. Kala barh buu qabsaday Etoobiya isagoo sallad ku sita. Mingista Xayle Maryan sallad ku sita ayaa waxaa u soo gurmaday waddanka Ruushka, Kuuba iyo Yaman iyo waddamo kale u soo gurmadoo ka dhigay. Qarankeenii markuu dumay ee Xamar la geli waayey ee bohoolaha noqotay, Cabdilaahi Yuusuf baa naftiisii ku biimiyeeyey oo dowladdaa la sheegaya maanta Muqdisho ka dhisan Cabdilaahi Yuusuf baa keenay oo naf iyo maalba ku bixiyey. Dad badan oo reer Turkiya ayaa ku dhammaaday halkaas oo Muqdisho in dowlad Soomaaliyeed laga dhiso Cabdilaahi Yuusuf baa horkacayo sameeyey. Waa taariikhda ayuu ku jiraa. Iyadoo Xamar iska cidlo tahay haddana oo kii loo dhiibaba kala guranayaan oo xuduuda kala dhigteen buu haddana Farmaajo yimiday oo askarta Afrikaanka ilaaliyaan, madaxweyne kolba kii la magacaabo ay ilaaliyaan oo ay madaxtooyada u diideen inay soo galo ayaa la magacaabay Farmaajo. Farmaajo ciidan buu u dhisay, qaran buu dhisay, haybad iyo sharaf iyo karaamad leh oo debadda iyo gudahaba u dhisay. Markaa reerkani waa reer genius ah, lamana qarin karaayo awooddoodu, wax la qarin karayo maaha. Waa milixdii Soomaaliyeed. Kongareeska Maraykanka gabadha joogta waa Daarood. Halkan Yurub gabadh baa ka ahayd wasiir, wasiirka immigrationka Yurub oo dhanba ayaan Cali Xasan leedhaa, Daarood bay ahayd. Maxkamadda adduunka ninka jooga waa Daarood. Meel kasta oo Soomaali magaca ku leedahay ninka geeya waa iyaga. Lama qarin karayo. Waxaan uga jeedaa taa 30 sano, 32 sannadood reerkii Soomaalinimo lagu kari waayey waxaa jilba joojiyey ee calankii Soomaaliya inay ka taagaan Hargeysa ku qasbay waa Daarood. 32 sannadood baa la kari waayey, Soomaalinimay diideen, loogu kari waayey. Ragga jilba joojiye ee ku qasbay ee yidhi irir baa nahay dhahada waa Daarood. Maaha Hawiye, maaha cid kale, ma qasbin. Daarood baa qasbay oo jilba joojiye oo ku sanduleeyey oo qallaxay oo keeneeyey. Oo aniga arkaya Hargeysa calankii Soomaaliyeed lagu soo dhaweynaya oo airportka lala jooga oo Hawiye ayaa la ammaanaya. Shalayna Hawiye waxaa loo diidayey inuu ka soo digo seaportka Berbera. Collective bay ahayd responsibility, waxay isku wada raacsan yihiin bayadoo baarlamaankooda ka soo baxay. Waxaan rabaa markaa wax qayba, horta wixii qayba Ilaahay baa ka warrama, laakiin qofku aqoon iyo caqli iyo garaad iyo garasho markuu leeyahay wuu ka warrami karaa siyaasadda long term policy la yidhaahdo, wuu ka warrami karaya. Waxaan markaa Soomaali u sheegaya, haddaan dhintana waan sheegi doona, haddaan noolahayna waan sheegi doonaa, haddaan dhintana dadka ayaa sheegay. Reerka Isaaq la yidhaahday waxay yidhaahdeen Carab baan nahay oo Bini Axmed Binu Haashim oo Ciisaan walaala nahay. Sidaasan anagu ku aqballo, ku qaadanoo dagaalkii ku gallay, dagaalkii Soomaaliyeed kula gallay ee SNM. Xaabay naga dhigeenoo waxay nagu shiteen dabkoodii, dantooday nagu shiteen, dherigii la cunayana way naga qadiyeen oo way nagu shideen. Dad yani wayna wanjaleen, waxaanaan ahayn bay naga dhigeen. Annagoo og inaan weli Carab nahay oo Bini Axmed nahay ayuu ina Cigaal wuxuu yihi annagu maba nihin Soomaaliya, waxaan nahay Yahuud. Israa'iil buu tago, Jews baa nahay buu yidhi. Wuu naga baxay Carabti, Jews baa nahay buu yidhi, Soomaalinimo uu ka baxay.
Wixii way shaqani waayeen. Haddana waxay noqdeen Dir qolo la yidhaahdo oo Soomaalida ka mid a ayaa nahay yidhaahdeen. Dir, Dirkii bay ka baxeen. Haddana waxay yidhahdeen waxaan nahay Qureesh mar kale, oo nin Caraba u soo qoray warqad ay ku qoran tahay ahlul Qureesh, ahlulbaled baad tihiin, Jazaan baad ka soo jeedaan, Qureesh bay noqdeen. Maantana waxay noqdeen wax la yidhaahdo Irir Samaale, oo Hawiye iyo Soomaali oo dhan baan isku qolanahay bay yidhahdeen. Intaa waxay ka ordayeen waa Daarood, waa cabsi Daarood iyay yidhaahdeen. Waxaan markaa sheegayaa anugu oo ii muuqata oo sida cadceedda iigu muuqata in Isaaq uu ku dambayn doono Daarood. Taa ha layga qoro maanta. Isaaq wuxuu noqon doonaa reer Daaroodka ka mid a. Siyaasaddu berri markay isbedesho Daarood baa nahay odhanaya. Taa waa inaad ogaataa, Daarood buu ku dambayn doonaa. Taas waa inaad ogaataa. 32 sano wixii ay wadeenna reerkaa Dhulbahante iyo Harti ayaa jilba joojiyey oo wax walba ku soo celiyey, oo inay calankii Soomaaliyeed hoos fadhiistaan waxaa jilbaha u joojiyey waa reerka dagaalka Laascaano ka socda ayaa jilba joojiyey. Waad arkaysaan maanta. Taa waxaa dheer ina Cumar Geelaa la waraystay maalin dhow buu rabaa dee inuu soo dhiso dowlad. Dowlad ma jirtee, dee malooli, koox tuuga ah, tuuga sharciyeysan, inuu warqada soo sii idhaa kana wasiir baan ka dhigay, kana wasiir baan ka dhigay. Malooli baa la yidhaha qof waxaan dee wax naf lahayn, malooliyaal inuu soo magacaabo ayuu maalin dhow rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle laga waraystay Somaliland, 32 sannadood bay jaar tihiin, dowlad ma u aqoonsanaysaa? Wuxuu yidhi annagu inaan aqoonsanno iska dhaafa, dunidu hadday aqoonsato qolada ugu dambaysaa noqonayna. Siyaasadda dee waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin arrinkaa waa ku raacsanahay. Aniguna saan baan odhan lahaa, waxaan ku raacsanahay inaanu aqoonsan. Hadday dunidoo dhan aqoonsatana inuuna aqoonsan, waayo Soomaali weyn baan anagu aqoonsanahay, Soomaali weyn. Marka waxaan isweydiin, laakiin waxaan diidanaa inuu taageero, uu dagaalka Laascaanood ku taageero. Taa waan ka soo horjeeda. Waxaanse ku raacsanahay inaanu aqoonsan. Su-aashaan isweydiinaya iigu kulul waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle markuu ui anigu aqoonsi uma hayo, annagu aqoonsanna mayno, dunidoo dhan hadday aqoonsatana, waa siduu yidhi kuwat, hadday dunidoo dhan aqoonsatana reer qolada ugu dambaysaa noqonaynaa. Iyaa ka jawaabay? Awr raggii Isaaqee mikrofoonka haysan jiray, dadkii mikrofoonka haysan jiray, kuwii mucaaridkaa, kuwii muxaafidkaa, dumarkii, jamaahiirtii, dadkii calanka Somaliland sitay 32 sannadood intaa la wareegayo, weer halkay joogaan? Asukuutu hiya calaamatu rida. Uma jawaabi karaan Ismaaciil Cumar Geelle. Raganimuu sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle. Aadan Barrow oo wasiirka difaaca ee Kenya hadduu odhan lahaa ma aqoonsanayno, haddii xatii dunidu aqoonsato annaga ugu dambaynayna, waad garanaysaa waxaa ka dhici lahaa halkan. Silsaal baa dhici lahaa, dhulgariir, microphone meel walba waa la iska laadaadi lahaa, mid Isaaqa iyo kuwa shaqeeyaba. Qaran baan nahay, qaran baan nahay, aqoonsi baan rabnaa bay odhan lahaayeen. Laakiin sakuut, shib, ka ina inay wax dhaceenbaba. War maad ka haysaan? Ma jirto, ma jirto waxaas. Ismaaciil Cumar Geelle raganimuu sheegtay. Wuxuu yihi xataa dunidu hadday aqoonsato anaa ugu dambaynayo, ma aqoonsanayo. Aaway qoladii marka? Halkee ku maqan yihiin? Iyay u jawaabayaan? Waa kuwan Daarood ma jeerteen, dagaal hadduu dhaco ma jeerteen, wax kale hadday dhacaan ma jeerteen. War Daarood Soomaali waa lagu qurxiye, waa milix Soomaali. Magacaaga Daarood baa ku matalaya dunida oo dhan, meel kastaba iyagaa kuu matalaya, maxkamadda adduunka iyagaa kuu matalaya, Maraykanka iyagaa kuu matalaya. Waxaa la yaqaanaa Ilhaan Cumar ayaa dunidu taqaanaa oo Daarooda. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, Soomaalaay waan idin salaamayaa. Laakiin maanta wixii jiray baan rabaa inaan idin sheego. Arrinkaas waxa weeyaan Daarood wuxuu jilba joojiyey wilkii Somaliland buu jilba joojiyey oo calankii Soomaaliyeed buu ku soo celiyey. Wuxuu ku soo celiyey Soomaalinimadoodii. Muqdisho iyo Soomaaliyana waxaa baaba'ay argagixisadii. Haba yaraatay wixii argagixiso la odhan jiray ma jirto, argagixisadii ma jirto. Argagixisada albaabadaa loo xidhay, qaraxa albaabadaa loo xidhay. Soomaaliya nabad baa lagu ciidayaa, nabad baa lagu sooman yahay. Waxaana keenay waa Daarood, waa Laascaano, waa Harti baa keentay.
Xabadoodii baa keentay. Waxay dunidoo dhani kari weyday, iyaga ayaa suuro geliyey. Aad baan idiin salaamaya.